Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku jirnaa gabagabada buuggeenii Health Service Managementiga. Health Service Management waxaan qaadanaynaa chaptero dhowr ah, haddii la yiraahdo, oon kusoo gabagabeynayno casharadeennan. Chapterkan waxaa la yihahdaa chapter 7. Wuxuu ka hadlayaa leadership and leader behavior, leadership and leader behaviors, hogaanka, hogaaminta iyo hogaanka dabeecadaha laga rabo ama uu leeyahay. Definition of leadership. Leadership maxaa la dhahaa? Leadership waxaa la yidhaahdaa the art and process of getting people to follow. Waxaa la yidhahdaa fanka ama habka dadka looga dhigo inay wax raacaan, ama getting people to do things willingly. Waxaa kaloo la dhihi karaa dadka inay, muxuu ahaa, qabtaan waxyaalaha iyagoo si rabitaankooda ah. Ninkan la yidhaahdo Davis isna wuxuu u dhigay leadership waxaa la yidhahdaa the ability, waa awoodda, to persuade, in laga dhaadhiciyo, others, dadka kale, to seek defined objectives enthusiastically, in dadka, muxuu ahaa, kale laga dhaadhiciyo inay raadiyaan ama ay sameeyaan ujeedooyin ama shayaal la qeexay inay raadiyaan, weliba si, muxuu ahaa, xamaasadaysan inay u raadiyaan, enthusiastically inay u raadiyaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa leeyahay it is the human factor. Waxay tahay sidoo kale waa human factor, dad ayaa qabta sideedaba, muxuu ahaa, hoggaan waxaa qabta dad ayaa qabta, which binds a group together, waxay isku xirtaa dadka ayay isku xirtaa, motivates it towards goals, dadka ayaa la kiciya, waxaana loo kiciyaa towards goals, ujeedooyin markaasi la dejiyay xaggeeda. Leadershipka wuxuu leeyahay factors ayuu leeyahay afar nooc ah. Factorska leadershipka ku xiran waxay tahay: kow, in la helo leader, hogaamiyaha in la helo, dadkii followerska in la helo, inuu jiro communication wax la yidhahda, inay jirto situation, xaalad lagu xiriirinayo oo hogaaminta keenaysa. Iyadoo sawira waa taas halkaas ku qoran. Leadership factors waxuu ka kooban yahay leader, hogaankii, follower, qofkii raacayay, communication, xiriirkii labada qof u dhexeeyey, iyo xaaladii lagu xiriirayay ayuu ka kooban yahay. Importance of leadership, muhiimadda ay leedahay hogaanka maxay tahay? Following points justify the importance of leadership. Meelaha soo socda waxay qeexayaan, waxay tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay leadershipka. Initiates action, waxa uu sameeyaa ama uu bilaabaa fal ayuu bilaabaa, howl ayuu bilaabaa. Motivates, wuxuu sameeyaa dadka ayuu dhiirigeliyaa. Waxa uu ku dhiirigelinaya laba mid waa economic rewards ama non economic rewards, inuu bixiyo abaalmarin lacageed ama waxaan abaalmarin aan lacag ahayn inuu ku abaalmariyo qofkii wax qabta. Provides guidance, wuxuu bixiyaa hogaamiyuhu dadka ayuu hagaa, dadka ayuu hagaa oo wadada ku toosiya. Wuxuu kaloo sameeyaa helps followers in fulfilling their needs, wuxuu ka caawiyaa dadka raacsan isaga, raacyadiisa, inay fuliyaan waxyaabaha baahidooda ah. Helps introducing the required changes, wuxuu ka caawiyaa inuu soo bandhigo isbedelada loo baahan yahay inuu soo bandhigo ayuu ka caawiyaa ama uu dadkii baro. Helps in solving conflicts effectively, wuxuu sidoo kale qayb ka qaataa xalinta khilaafaadka si waxtar leh inuu u xaliyo. Helps in training and developing of subordinates, wuxuu qayb ka qaataa oo caawiyaa tababaridda iyo horumarinta dadka ka hooseeya isaga. Creates confidence, wuxuu sameeyaa kalsooni ayuu dadka geliyaa, kalsooni ku abuuraa. Wuxuu sameeyaa builds morale, niyadda ayuu dhisaa, willing to cooperation, iyaga inay niyadooda si niyada ay u shaqeeyaan iyagoo raba rabitaankooda inay wada shaqeyn kaga imaato. Builds work environment, wuxuu dhisaa deegaanka lagu shaqeynayo, deegaanka lagu shaqeyn lahaa isaga ayaa diyaariya si shaqadii smooth, si dhib la-aana lagu qabto. Coordinates, wuxuu sameeyaa dadka ayuu isku dabaridaa, dadka ayuu hal meel u wada jeediyaa. Waxa uu sameeyaa leadership approacheska. Approacheska jira waxay tahay: historically there are three approaches that explain leadership. Waxaa jira saddex hab oo tilmaama approacheska uu qaadayo qofkani, qofka hogaaminta ah, tillaabooyinka uu qaado iyo waxyaabaha sida wax u hogaamiyo. Waxaa tilmaama dhowr approach. Trait theory, waxaa jirta aragti lagu magacaabo aragtida sifada ama aragtida tilmaanta. Trait theory waxay leedahay leaders personal power, intelligence, personal abilities, personality abilities. Waxay ku xiran tahay, bay leedahay, fikradkan wuxuu qabaa in hogaaminta ay tahay awoodda shakhsiyadda hogaanka, in ay tahay awoodda garaadka shaqsiya, muxuu ahaa, uu leeyahay, intelligencega ama garaadka uu leeyahay hogaamiyuhu. Sidoo kale personality abilitiesna waa lagu magacaabaa inay tahay shakhsiyadda iyo awoodaha uu qofkaasi leeyahay.
Waxaa jira mid lagu magacaabo behavioral approach, hanaanka asluubta ama dhaqanka. Dhaqanka wuxuu ku salaysan yahay laba aragti. Labadaas aragti waxaa la yidhaha task oriented view iyo people centered view. Aragti lagu magacaabo aragtida hawsha xoogga saarta, task oriented view, aragtida hawsha xoogga saarta, concern for the task to be accomplished. Qofkani wuxuu u danaynayaa shaqada in la dhammaystiro oo laga gungaaro shaqadaas, ciddii rabtaa dhammaystirtay, dadka ma daneeyo isaga. Behavioral approachka labadaas qaybtaas koowaad midaas. Tan kale waxay tahay people centered view, aragtida lagu magacaabo aragtida dadka xoogga saarta, concern for the people doing work. Waxaa mudnaanta iskale dadka ayaa mudnaanta iskale oo mar walba la danaynaya dadka shaqada qabanaya ayaa ka horeeya shaqada la qabanaya. Marka labada aragti bay leedahay. Waxaa jira aragtida kale lagu magacaabo contingency approach. Contingency approach waxay tahay, contingency ereyga la yidhaah waa fursad sugid. Fursad sugidda macnaheedu ma aan aragna. Marka focuses, waxay diiradda saartaa, on a match between, isbarbardhig muxuu ahaa u dhexeeya, leader behavior, habdhaqanka ee hogaamiyaha, and situational characteristics, iyo sifaadka xaaladda la taagan yahay. Marka xaaladii ayuu sugaya at any given time. Leader emerges, wuxuu soo baxaa, at different times, xiliyo kala duwan, in different situation, xaalad fursad ayaa soo saarta qofkani. Macnaha fursad ayuu sugayay, fursaddii markii uu helana wuu soo baxayaa. Taasaa laga wadaa. Waxaa laga rabaa activitieskani inaad soo samaysid differences between leadership and management. Maxaa ka dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay leadership iyo management, farqiga u dhexeeya? Kadib markaad soo qortid, waxaad kusoo hagaajinaysaa emailka dadkay1@gmail.com ayaa halkaasi kaga muuqda cashirka qaybtiisa hoose. Chapterka sideedaad aanu tagno, wuxuu ka hadlayaa managerial ethics and exercise of power and authority. Managerial ethics, asluubta ama anshaxa laga rabo maamulka, iyo sidoo kale exercise of power, adeegsiga awoodda, and authority, iyo mas-uuliyadda, qofku inuu adeegsado mas-uuliyaddiisa iyo awooddiisa inuu adeegsado iyo anshaxa ayaan ka hadli doonaa. What's ethics? Ethics maxaa la yidhaha? Ethics involve evaluating and working right from wrong. Sidoo kale waxaa laleeyahay ethicska ama anshaxa waxaa la yidhaahdaa waxa uu quseeyaa in la qiimeeyo lana ogaado waxa saxda ah iyo laga ogaado waxa qaladka ah, in specific situation, xaalad cayiman weliba. Markii la fiiriyo ethics, waxa uu ka hadlayaa right from wrong, sax iyo qaladka in la kala saaro ayuu ka hadlaya. It is the principle, values, beliefs that define the right or wrong behavior. Waxa uu yahay waa mabaadi'da, waa qiyamka ama wanaagyada ama waxyaabaha ictiqaadaadka ee la aaminsan yahay, taasi oo ka qeexda saxda iyo qaladka, dabeecadda saxda iyo dabeecadda qaladka kala socdo ayaa waxaa lagu magacaabaa ethics lagu magacaaba. Morality is a set of standards by which people judge each other. Morality iyo ethics xogaa wax yar kala duwan yihiin. Moralityga waxay tahay waa set of standards, waa nidaamyad la degsaday ayaa waxaa la dhahaa morality, taasi oo dadku ay isku xukumaan, iyaga dadka ayaa isku xukumaan. Laakiin ethicska waxaa laga yaabaa qolo waxay sax u aragto inay qolo kale la wanaagsan tahay ayaa dhici karta, oo qolo inay sharci u tahay. Ethics refer to well founded standards. Ethicska iyada waxa ay tix raacdaa waxaa la yidhaahdo well founded standards, habab si sare loo agaasimay, of right, ee saxda, and wrong, iyo qaladka, that prescribe, taasoo tilmaamaysa, what humans are to do, waxa dadka laga raba inay biniaadanka inay qabtaan, usually in terms of rights, taasi oo laga wado waxaanay xuquuq ayaa xuquuq ahaana loo leeyahay, xuquuq ahaan ayaa loo leeyahay iyadoo laga wado, obligations, waajibaadka, benefits, faa'iidooyinka, to the society, bulshada, fairness, cadaaladda, and specific values, virtues, iyo wanaagyada gaarka ah. Aspects of ethics. Ethicska waxyaabaha loo arki karo waxaa jira waxa lagu magacaabo normative ethics. Normative ethics wuxuu ka hadlaa what ought to be done, waxa ay tahay in la qabto, waxa ay tahay in la qabto. Ethics ka hadlaya waxaa lagu magacaabaa normative ethics ayaa lagu magacaabaa. Descriptive ethics ayaa la yidhaahdaa. Descriptive ethics, ethicska tilmaanta bixiya ama wax tilmaama, waxa uu isna ka hadlaa what is actually done, waxa dhab ahaantii la qabtay ayuu ka hadlaa isaga. Waxaa jira meta ethics waxa lagu magacaabo. Meta ethics wuxuu ka hadlaa dhammaan waxa lagu magacaabo ethical systemska ayuu ka hadlaa, ama hababka ethicska ama anshaxa ayuu ka hadlaa isaga ka. Waxaa jira ethical relativism wax la yidhaha. Ethical relativism waxaa laga wadaa muxuu ahaa xaddiga ay la eg tahay waxa lagu magacaabo ethicalka. Ethical relativism waxaa loola jeedaa there is no absolute But there are moral correct actions. Macnaha fal kastoo la qabto ma aha mid sax, sida ayay leedahay. There are no absolute correct actions, ma jiraan absolute correct actions. Falal la leeyahay falkaana waa sax 100%, shaqadan sida loo qabto sax weeye, ma jirto. Laakiin waxaa jira morally correct actions, niyad ahaan kuwa la yidhaahdo la isku raacay inay yihiin niyad ahaan kuwa saxa oo u dhow. Marka waa muxuu ahaa anshaxa u dhowaanshaha ayaa la yidhahdaa, ama ethical relativismka kaasaa laga wadaa. Waxaa jira ethical nihilism mid lagu magacaaba. Ethical nihilism waxay jirta, waxaa lagu magacaabaa ethicalka wax baabi'iya ama cancela. There are no correct answers to the ethical questions. Ethical questions markay imaato, jawaabta saxda ah oo dhabta ahayd ee su-aashaasi anshaxa ah laga rabay, teedii saxda ahayd waa taas, si cid dhehaysa ma jirta buu leeyahay. Marka iyada waxbay baabi'isaa. Some ethical issues in health service organizations. Privacy of action, primacy of action, tallaabada la qaadayo inay sax tahay. Marka la fiiriyo waxyaabaha anshaxa ah, waxyaabaha lagu daro waxaa ka mid ah shaqada la qabanayo. Shaqada la qabanayo marka la fiiriyo, shaqada cidda qabanaysa, shaqada qabashadeeda, ama waxaa lagu magacaaba primacy of action, muhiimadda uu leeyahay falka la qabanayo. Falka la qabanayo muhiimadda uu leeyahay waxaa laga wadaa who takes the action, falkan yaa qaata, falkan cidda samaysay. Mathalan waxaa qaaday qof mas-uula ayaa qaaday. Qofkaasi mas-uulka yaa u dhowaa, yaa u dhow oo muxuu ahaa xil ahaan u dhow, xil ahaan cidda ugu dhow ayaa laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay primacy of action waa noocaas. Primary of action, who takes the action, how close are you to the person who is taking the action, dhawaasho intee laeg ayaad u dhowdahay qofkaas, xiriir intee laeg idinka dhexe. Marka waxaa laga yaabaa fal kastoo la qaato waa inuu jiraa qof muxuu ahaa falkaasi mas-uulka ah, waa inuu jiraa oo madax ka ah, kadibna waa inuu jiraa cidda tooska u samaysa. Fiduciary duty. Fiduciary duty, fiduciary duty waa muxuu ahaa sharci ahaanta cidda lagu aamino hawsha, waajibka cidda lagu aaminay. Fiduciary duty to ensure that best interest of the client or ujeedadeeda waxay tahay sharcigaasi, waajibkaasi waxaa la rabaa in la xaqiijiyo in danaha, danta sida ugu fiican, danta muxuu ahaa qofka macaamilka ama bukaanka ah in sidii la rabay loo qabtay ayaa la rabaa. Conflict of interests. Conflict of interest, waxyaabo la ilaaliyo waxaa ka mid ah conflict of interests. Qofku wuxuu leeyahay personal interest ayaa jirta, organizations interestna way jirta, patient interestna way jirta. Qofka markuu caafimaad yahay, marka maxaa laga rabaa? In uu ilaaliyo wax lagu magacaabo inay iska hor imaadaan, khilaafka danaha ama iska hor imaadka danaha wax la yidhahdo inuu ilaaliyo. Conflict of serving two masters, laba master inaad u adeegtid mathalan ayaa imaanaysa. Adiga adeegaad bixinaysaa, adeegii aad bixinaysay waxaad bixinaysaa, waxaa laga rabaa inaad protect organizations interest, dantii shirkadda inaad difaacdid, isla markaasna protect the patient's interest, dantii bukaankana inaad ilaalisid. Mar walbana waxaa la hormarinayaa danta bukaanka ayaa la hormarinaya. Utmost good faith. Utmost good faith, iimaanka ama muxuu ahaa iimaanka ugu fiican ama ugu sarreeya. Macnaheedu waxay tahay qofka waa inuu ilaaliyaa wanaaga ama iimaanka ugu sarreeya inuu ilaaliyo. Maxaa laga wadaa? You must work at the best interest of your client. Macaamilka ama bukaankaaga waa inaad dantiisa mar walba ilaalisa. Access to confidential information. Access to confidential information, qofkan bukaanka ah waxaa laga qaadayaa war macluumaad fara badan oo aada xasaasi u ah. Macluumaadkaasi marka cidda gaaraysa waa in la ilaaliya. Access, gaaritaanka, to confidential information, warbixinta sirta ah. Protect the patient's information, inaad ilaalisid qofka bukaanka warbixintiisi, and not to pass it, aadan gudbinin, without his or her consent, iyada ama isaga raalli ahaanshihiisa, isagoon raalli kaaga noqonin inaadan gudbin. Vicarious responsibility. Vicarious responsibility, mas-uuliyadda tooska aan tooska ahayn, mas-uuliyadda aan tooska ahayn. The organization has the indirect responsibility for their personal actions. Mas-uuliyadda aan tooska ahayn macnaheedu waxaa laga wadaa ururka mar walba mas-uuliyad aan toosayn ayaa saaran. Cidda mas-uulka koobaad qaadaysa waa dhakhtarkii shaqada qabanayay ama muxuu ahaa kalkaaliya shaqada qabanaya, isla markaasna waxaa shaqadaasi si toosa mas-uuliyaddeeda usii qaadaya ururka magaca meeshasi lagu joogo. Informed consent. Informed consent, Raalli ahaanshaha la ogeysiiyey ama laisla ogeysiiyey. Before carrying out some medications, daawooyinka qaar inta aan la samayn ka hor oon la siinin qofka bukaanka, patient's informed consent is required. Qofka bukaanka in wargelintiisa, raalli ahaanshiisa la wareysto marka hore waa muhiim. Daawooyinka qaar markii la siinayo qofka, waa in la weydiiya: daawooyin noocaas aan ku siinaya, ayay raalli ma ka tahay? Ama muxuu ahaa, qalin baa la samaynaya, qalinkii warqad ogolaanshaha laga saxiixo waa qasab. Experimentations, tijaabooyin. Clinical diagnosis, baaritaanada shaybaarada, engages in, waxay ku mashquulsan yihiin, experiment, tijaabo. So it's not right, sax ma ahan, to use patients, bukaanka in loo isticmaalo, as experiments, tijaab ahaan in loo isticmaalo si wax anshaxa ma ama asluuba. Resource allocation, kala qoondaynta nidaamyada, sida loo kala qoondaynayo. There are so many departments, waxaa jira waaxyo fara badan, that are competing, kuwaasoo u tartamaya, for the meager resource, khayraadka yarka ah. So how they are allocated, sida loogu qoondaynayo, fairly, si cadaalad ah, and in manner, hab, that devoid of, taasoo ka maran, hab ka maran, rancor, cuqdad, cheating, khiyaano, in any kind of injustice, iyo hab kasta oo aan cadaalad ahayn. Waa in ay u dhacdaa qoondayn kasta ee loo sameynayo shaqaalaha la heli karo. Basic principles of medical ethics, xeerarka asaasiga ah medical ethicska marka la ideally for a medical practice to be considered ethical, marka loo tixgelinayo dhaqanka caafimaadka wuxuu yahay mid anshaxaysan marka la leeyahay, it must respect, waa inuu xushmeeyaa, all four these principles, afartan mabaadi waa inuu xushmeeyaa: autonomy, madax banaanida; justice, cadaaladda; beneficency, faa'iideynta ama wax utaridda; and non maleficency, inaan macnaha wax dhibis ah ama wax xumayn aysan jirin. Afartaasi marka maxay yihiin? Respect of autonomy, in la qadariyo madax banaanida, of thought, aragtida, intention, niyadda, and action, iyo falka. Includes, waxaa ka mid a privacy, takhasuska ama gaar ahaanshaha, individual liberty, madax banaanida qofka, freedom of choice, dooqa madax banaan, and self control, iyo isxakamaynta ama ismaamulidda. Justice, cadaaladda, waxay tahay equality of opportunity, in fursadaha loo siman yahay qofka, macnaha sida dhakhtarka loogu galayo, sida looga soo jawaab celinta marka ay tahay, in ay jirto sinaan, inay jirto equity, sinaan inay jirto, and access. In addition to the equity benefits, the health care provider must consider four main areas, waa inuu tixgeliyaa afarta dhinac, of evaluating justice, laga qiimeeyo dhinaca cadaaladda: fair of distribution of scarce resource, khayraadka gabaabsiga ah marka la qaybinayo cadaalad waa inay jirto; competing needs, baahiyooyinka tartamaya oo qofkan kastoo bukaan kastoo imaaday danaa keentay, dantii keentay, baahidii keentay, waa in qof walba tiisa u tartamaya. Waa in la tartankaasi marka waa in cadaalad, si cadaalada dadkii loogu adeega. Rights and obligations, qof kasta macnaha xuquuq iyo waajibaad ayuu leeyahay. Xuquuqdii iyo waajibaadka qof kasta goonidiisa in la ilaaliyo. Potential conflicts with the established legislations, khilaafaadka suurtagalka ah inay ka imaadaan sharciyada degsan markaasi, waxaasoo dhan waa inuu ilaaliyaa qofkii meesha jooga. Beneficency refers to the actions to promote well-being of others. Beneficency waa wax taridda, wax faa'iideynta, samafalidda, samafalka ayaa la yidhaha. Samafal in loo sameeyo, falalka loo sameeyo si dadka kale loogu samafalo ayaa la yidhaha. This means, waxaa laga wadaa, taking actions that serve the best interest of the patients and their families, in la qaato tallaabooyin si danta bukaanka iyo qoyskooda ku jirta in loo sameeyo. Okay, non maleficence. Non maleficence waxaa laga wadaa in qofkaani xuma sameeya uusan noqonin. First waxaa laga wadaa do no harm. Do no harm, waxaa jirta qaacida lagu magacaabo do no harm. Do no harm macnaheedu waxaa laga wadaa adna ha isdhibin, qofkaana ha dhibin. Adi macnaha dhib ha isku soo jiidi fal aad samaynaysid darteed, si ula kaca ama si aan ula kac ahayn, qofkii bukaankiina ha dhibin. We do not intentionally create a harm or injury to the patient, inaanan si kasa aanaan u dhaawacaynin qofkii bukaanka ahaa ama aanan u waxyeelaynin. We consider the it's negligent, waxaan u tixgelinaynaa inay tahay tacadi inay tahay ama muxuu ahaa dayacaad inay tahay, if one imposes, haddii qof uu kusoo rogo, a careless or unreasonable risk of harm upon another, Qof kale haddii uu si taxadar la-aana ama si aan muxuu ahaa sababayn khatar hadduu kusoo rogo qof kale, waxaanu arkaynaa inay tahay dayacaad inay tahay ayaan arkaynaa. Ways of improving ethical intelligence. Lead by example, ethical leadership. Waxaa la rabaa hababka lagu wanaajin karo waxaa kamid ah qofka inuu noqdo tusaale, inuu noqdo tusay lagu daydo oo dhinaca anshaxa, inuu isagu laftirkiisa noqdo hogaamintii laga rabaa. Establish and emphasize organizational philosophy. Xikmadda ama muxuu ahaa sharciga u dejisan inuu xoojiyo mar walba oo aasaaso waa muhiim ama xooga saaro ururka. Hire individuals with higher ethical standards. Inaad muxuu soo kiraysatid ama shaqaalaysatid shakhsiyaad leh muxuu ahaa asluub ama anshax fiican leh. Establish codes of ethics. Inaad dejisid xeerka anshaxa inuu degsan yahay. Decision rules. Inay jiro sharciyada go'aan qaadashada. On issues, arrimaha, that require ethical, u baahan anshaxa, and moral judgment of staff. Shaqaalaha muxuu ahaa moralkooda in la kala xukumo. Set realistic job goals. Waxaad dejisaan yoolal shaqada lagu hiigsanayo, hiigsiga shaqada la yidhahdo oo waaqici ah. Include ethics in performance appraisals. Ku dar muxuu ahaa ethics in performance appraisals, shaqa qabadka marka la qiimeynayo qiimeynteeda anshaxa ku dar. Provide ethics training. Waxaa bixisaa tababaro oo anshaxa bixi. Ethics committee formation. Waxaa abuurta muxuu ahaa guddiyo anshaxa qaabilsan. Conduct independent social audit. Sidoo kale waxaad samaysaa faafreebka bulshada lagu magacaabo madax bannaan, dabagal noocaas samee. The competency, karti, to identify ethical issues, evaluate consequences of alternative courses of action. Inuu leeyahay muxuu ahaa hogaamiyihii inuu leeyahay waxaa lagu magacaabo inuu wax qiimeyn karo, karti inuu leeyahay inuu aqoonsan karo arrimaha anshaxa quseeya, qiimeyn karo cawaaqibka ka iman kara markii wado bedela la qaato. The self confidence, inuu kalsooni uu isku leeyahay hogaamiyaha waa muhiim. To seek out, si uu raadiyo, different opinions. Isaga inuu isku kalsoon yahay, aragtidiisa inuu ku kalsoon yahay, isla markaasna dadka aragtidooda uu raadin karo. About the issue, arrintaas wax ku saabsan. Decide what's right in terms of particular situation. Inuu go'aansan karo xaaladda gaarka ah wixii saxda u noqon kara inuu go'aansado. Tough mindedness, inuu yahay mid muxuu ahaa maskaxiyan ku adag go'aankiisa inuu yahay. The willingness to make decisions, inuu rabo inuu go'aan qaato. When all that needs, markii baahiyada, to be known, ay la ogaado. When ethical issue has no established unambiguous solution, ee markaysan jirin xal markaasi mugdi ku jiro ee la gaaray uusan jirin. Power, authority, power, authority. Power maxaa la dhahaa? Power waa exercise of control, influence over another person. Waa isticmaalka xakamaynta ama saameynta qof kale qof uu ku leeyahay, saameynta qof uu qof kale ku leeyahay, that's the power. Ability to exert influence, awood inuu leeyahay qofkaani saameyntiisa inuu isticmaalo, that's ayaa waxa lagu magacaaba power lagu magacaaba. Authority maxaa la yidhaha? The right to give the order, qofka inuu xaq u leeyahay inuu amar bixiyo. And the power to exact obedience, iyo awood inuu leeyahay in si dhaba loogu hoggaansamo. Taas marka muxuu ahaa inaad isticmaashid saameynta aad adi qof awoodda aad leedahay saameyn ahaan dad aad ku saameynaysid, that's power. Inaad xaq u leedahay inaad amar bixisid ood meel positionka aad joogtid darteed aad muxuu ahaa amar bixin kartidna, that's authority baa la yidhaha. Waaya, influence maxaa la yidhahdaa? Actions or examples that directly or indirectly cause change in behavior of a person or a group of people. Influence waxaa la dhahaa waa qofka tallaabooyinka ama tusaalooyinka si toosa ama si dadbanba u sababa in ay bedelaan dhaqanka qof kale ama koox dhaqankooda inay bedelaan ayaa waxaa lagu magacaabaa influence la yidhaha, saameyntaas la yidhahda. Power base, power basis macnaha awoodda waxaa jirta waxyaaba oo asaas u ah. Power is derived from, waxaa laga keenay, a variety of sources, ila badan ay ka imaata. Often, badanaa, sometimes called power basisna waa la yidhahdaa. Power sources waa la dhihi karaa sidoo kale muxuu ahaa sources of power waa dhihi karnaa, basis of powerna waa la yidhahdaa. Some of them are, qaarkood waxay yihiin coercive power, awoodda lagu magacaabo awoodda qasabka ama jajuub. Use of power to do things, taasi waa macnaha qofka in awood loo isticmaalo inuu wax qabto, that's waxaa lagu magacaaba coercive power ayaa la yidhahdaa. Connection power ayaa la jirta. Connection power, awoodda xiriirka. Connection power waxay tahay having relationship with a person in powerful position, inaad xiriir la leedahay qof muxuu ahaa boos Awood badan leh. Mathalan, cunuga madaxweynaha ama cunuga maamulaha oo kale wuxuu awood la leeyahay maamulihii, awood xiriir la leeyahay, sooma? Connection power uu haystaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo gaar uu sameeyo oon isaga uusan xaq u lahayn inuu sameeyo, isagoo fiirinaya xiriirka uu la leeyahay qofkaasi awoodda leh ee meeshaasi ku fadhiya, booskaas ku fadhiya. Reward power ayaa jirta, awoodda lagu magacaabo awoodda abaalmarinta. Awoodda abaalmarinta macnaheedu waxay tahay qofkan qofkii wax siiya wuxuu u noqonayaa, wuxuu ku haysanayaa awood ayuu ku haysanaya, sooma? That's marka waxaa lagu magacaaba reward power, afka xunay xisho waay. Legitimate or position power, booska sharcinimada, awoodda muxuu ahaa sharciga ama awoodda muxuu ahaa booska. Qofkani madaxweynihii waaye, maamulihii waaye, dad wuxuu haystaa legitimate power ayuu haystaa, position power ayuu haystaa wax lagu magacaabo. Reverent power ayaa jirta. Reverent power, respect power. Reverent power macnaheedu waxay tahay waa tixraaca, awoodda tixraaca ama qofkani macnaha qofka uu qiimeeyo. Respect power waa awoodda xushmeynta ku timaada the person has for us, qofka uu annaga noo hayo. Qof ayaa macnaha naga tixgeliya, annaga awooddeena ayuu macnaha wuxuu tixgelinaya. Tixgelintaas ayaa waxaa laga yaabaa inuu wax noogu sameeyo haddaan wax amar. Information power ayaa jirta. Qofka warbixinta ayaa badanaa wuxuu leeyahay awood badan oo leeyahay, awooddii warbixinta ayuu yahay. Expert power, qofka khabiirka ah ama waayo aragnimada leh oo shaygan si fiican u yaqaana, isna awood uu leeyahay. Wixii uu dhaho ayaa badanaa la raacaya haddii ay tahay wixii laga hadlayay wax quseeya dhinaca khibradiisa. Waaya, chapterka sagaalaad isna wuxuu yahay communication in health organizations. Communication in health organizations wax kale lagama wado, waa xiriirka, xiriirada see loo sameeyo. What is communication? Waa soo koobi doonaa. Communication waxaa la yidhaahdaa can be described as the process by which people assign or convey meaning in attempt to create shared understanding. Qofkani macnaha waxbuu fahansan yahay, wixii uu fahansan yahay ayuu rabaa qof kale inuu la wadaago. That's create shared understanding. Inaad gudbisid marka xanaanka aad ku gudbinaysid ama aad ku gaarsiinaysid dadka macnaha waxa aad aaminsanayd, si aad isugu daydid inaad abuurtid shared understanding ayaa waxaa la dhahaa xiriirkaasa la dhahaa. It involves an exchange of understanding between sender and receiver through a medium. Waa saddexda muxuu ahaa tiir ee ay leedahay communicationka. Saddex tiir uu leeyahay waa sender, receiver, medium. In la isticmaalo waxaa la yidhahdaa dire. Qofka waa qofka wax hadlaya weye, qofka dhegeysanaya waa the receiver. Wixii ay isticmaalayeen oo markaasi wax isku gaarsiinayeen medium baa la dhahaa ama channel la dhahaa. Waaya, the first party who sends, qaybta koowaad waxay tahay yaa diraya information is called, who sends information is called sender. Qofka warbixinta diraya sender aa la dhahaa. Second party who receives information, qofka labaad ee helaya warbixintana, decodes, furfuraya, it accordingly respond, jawaabaya, is called, waxaa lagu magacaabaa receiver ayaa la dhahaa, qofka jawaab celiyaha ayaa la dhahaa. The communication process is not complete, communication process kuma noqdo mid dhamaystiran, unless, ilaa, the receiver responds, oo usoo jawaabada, to the sender, indicating his or her understanding, ilaa uu ka muujinayo fahamkiisa ama fahamkeeda, of the message communicated, fariinta la iskula xiriiray. This response is referred as, waxaa loo yaqaanaa feedback. Feedback baa la yihahdaa marka ay noocaas tahay, feedback la yihahdaa. Waayo, types of communication. Communication can be categorized, waxaa loo kala qaadi karaa, into two basic types. Laba nooc oo waaweyn ayaa loo kala qaadaa: verbal communication and non-verbal communication. Verbal communication, communicationka warka ah, hadalka ah, communicationka hadalka ah. Hadalkaasi waxaa laga wadaa refers to the communication in which message is transmitted verbally, hadal ahaana lagu gudbiyey. Communication is done in word by word, mouth of mouth, hadal eray afka kasoo baxay ayaa lagu sameeya, ama piece of writing, ama warqad la qoray. That's erayadii waxaa loo bedelaa dhowta qofka akhrinayo inuu ku dhawaaqo ayuu ku qasbanaanaya, ama uu isha ku akriyo oo niyadda ka akriyo. Marka verbal communication waa word by mouth ama piece of writing. Sidaa darteed waxaa loo qaybiya auditory, non auditory aa loo qaybiya. Auditory means waxaa laga wadaa oral or listened words, erayo la afka laga dhahay ama erayo la dhegeysta. Face to face conversations aa kamid a, wada sheekaysiga oo foolka foolka ah. Speech, hadalka kamid a. Telephonic conversations aa kamid a, telefoonada wada sheekaysigooda. Videoga kamid a, radio, raadiya kamid a, telefishinkiiba kamid a, voice over internet aa kamid a. Non auditorygana waxaa kamid a written, in written communication, waa wax la qoray wey. Can be transmitted, waxaa lagu gudbiyaa, via email, letter, report, memo, etc. Kuwaasaa lagu gudbiyaa. Non-verbal communication muxuu yahay? Is sending, waa dirista, receiving wordless message, fariin aan erey wadan. Qofkii inaad muxuu ahaa si kale kula hadashid aan ahayn erey. Maxaa laga wadaa? Speechless communication, content is not put into words, erayo lama gelin.
Simply expressed, waa la sharxay. Maxaa lagu sharxaa? Through bodily expressions, muuqaalka jirka ayaa lagu muujinaya. Through facial movement, wejigaa la dhaqaajiyey ama indhihii baa la dhaqaajiyey ama muxuu ahaa sankii baa la dhaqaajiyey, afkii baa la maroojiyey. That is qofka waa lala hadla, hadal baa lagula hadla. Gesture, gacanta, gacan qaadka, gacan togaalaysiga, gacanta qofka inuu ka hadlo, gacanta u dhaqdhaqaajiyo. Hand movementsna waa la yidhaha dhaqdhaqaajinta gacanta, that is gesture. Examples non verbal waxaa kamid a body language-ka kamid a, sign language-ka kamid a, waxaan nahay jirka luqadda uu bixinayo. Waxaa kamid a calaamada la bixinayo, calaamad si wax laysku yaqaano, layskula garanayo, ama suul baa la taagay ama waxbaa la sameeyay. Touch, taabashaa kamid a. Eye contact, isha layskala hadlayo. Pictures, sawiradaa kamid a. Graphics, waxaasoo dhan waxay yihiin non verbal communication. Non verbal communication wuxuu yeelanayaa appearance, muuqaal uu yeelan karaa. Muuqaalkiisa waxaa kamid a hadalka, dharkaa kamid a, tinta qaabkeeda kamid a, nidaamsanaanta kamid a, cosmeticska qofka uu isticmaalaa kamid a, qolka cabirkiisa kamid a, iftiinkiia kamid a, qurxintii qolkiia kamid a, waxyaabaha sida loo qurxiyey, waxyaabahaas oo dhan. Body language-kana facial expressions, gesture, postures, qofka si uu taagan yahay, gacanta si uu qaado, wejiga si uu sharxo. Soundska waxaa kamid a codka qofka inuu xoojiyo oo kale, laftirkeeda way soo gelaysaa, qaybtaas soo gelaysaa. Purposeka marka loo fiirinayo, types of conversation based on purpose on style, based on purpose of style. Haddaas wuxuu ahaa qaabkii markii sidiisa guud buu ah, laakiin marka la fiiriyo purposeka hadalka, marka loo fiiriyo formal iyo non formal baa loo qeeya. Formal communication mid toosa iyo mid aan toosanayn ayaa loo isticmaala. Formal maxaa la yidhahdaa? Occurs in a formal and official style, hab rasmi ah ayuu u dhacaa. Professional setting, professional settings kamid ah waxyaabaha sida waraaqaha caadiga rasmiga ah, corporate meetings, kulanada, conferences, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa formal baa la dhahaa. Non formalna maxay yihiin? Waxay isticmaalaan iyaga hab aan toos ahayn, luqad oo muxuu ahaa aan toos ahayn ayay isticmaalaan. Luqadda aan tooskahayn waa muxuu ahaa qoyskoo kale markay sheekaysanayaan iyo hadalka markay muxuu ahaa informal baa la yidhahdaa, informal. Laakiin markii xafiisyada ay noqoto, that's formal. Formal communication, informal, si fiican ayuu meeshaas u sharxaya, aqri adig. Labadaasaa loo qaybiya qaybahan markii la fiiriyo. Barriers, caqabad maxaa ku noqon kara? Caqabad maxaa ku noqon kara? Caqabada waxyaaba ku noqon kara waxaa kamid a communication, isfahan darrida keeni karta ama si xun in loo turjumo. Waxaa qofka waxaa keeni karta waxyaabaha caqabada external, environmental barriers, caqabad deegaanka ka dhex dhacda ama externalna waa la qofkii banaanka ka tahay. Personal barriers ama internal barriersna waa jirtaa, qofkii laftirkiisii ee caqabad xaggiisa ka imaata. Environmentalka ama externalkana waa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa hababka dhammaan distraction ku samayn kara oo si xun in loo turjumo keeni karta, kuwaas oo ka baxsan outside human beings, bini aadanka ka baxsan. Wax alla wixii muxuu ahaa qayla hadday meeshii ka jirto, wax tartan hadday ka jirto, waqti haddii lagu tartamayo, kuwaas oo dhan waxay keeni karaan external barriers aa la yidhahdaa, caqabado banaanka ah. Personal barriersna waa shakhsiga, human beings ay involved ku tahay, human beings ayaa macnaha ay lug leedahay, shakhsigii laftirkiisii ayaa la fahmi waayey, si waa loo fahmi waayey. Waxaana kamid a muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa uu kacsan yahay, cadaadis shaqada haysta, waxyaaba uu rajaynayay darteed, wuxuu walaac ama cabsiba ka muuqata, kala duwanaanshaha, waxyaaba noocaasa wixii ictiqaadsan yahay, that's waxa uu qofkaani xulanaya ama muxuu ahaa qofkani waxyaaba si uu filanaynin. Waxaasoo dhan waxay yihiin waxyaabaha caqabada ku noqon kara wadahadalka. Ways of improving communication, waxyaabaha lagu wanaajin karo maxaa kamid ah? Hababka lagu wanaajin karo waxaa la rabaa managers must initiate interactions, waa inay dhexgal u sameeyaan muxuu ahaa shaqaalaha oo qaybaha hoose ku jira. Weliba waa inay sameeyaan pay particular attention, waa inay siiyaan muxuu ahaa particular attention, waa inay siiyaan key informal leaders, dadka oo informal leaders oo hogaamiyaasha aan tooska ahayn oo dadka muxuu ahaa la xiriir. Leaders establish committees, waa inay sameeyaan investigate matters, arrimaha wax baara, baaritaan keena, waa inay baaritaan, guddi baaritaan waa inay sameeyaan mar kasta oo weak communication uu dhaco ama uu muuqdo xiriirku inuu macnaha aada u hooseeyo, waa inay sameeyaan guddi soo baara. Minimize the number of links, in la yareeyo linkiska ama isku xirayaasha in la yareeyo. Qofkan qofka uu rabo inuu la hadlo waa inuusan jirin dad badan oo udhexeeya, waa inuusan jirin in alla inta ay suurtagal ka tahay. Markii uu rabo inuu wax badan fariintiisa in si fiican dadka ay u gaarto, dad fara badan ay rabto inay gaarto, waa inuu isticmaalaa employ multi channels, kanaalo fara badan waa inuu isticmaalaa to communicate complex messages, Fariin adag markuu rabo inuu gaarsiiyo, si uu xaqiijiyo haddii mid uu hallaabo in midka kale uu shaqeeyo. Give adequate attention to the message. Fariinta waa in aad loo daneeyaa, fariinta in aad loo daneeyaa. Reinforce words with consistency action. Waa in erayada lagu xoojiyaa, tallaabo waa in lagu xoojiyaa wixii la dhaqan gelinayo. Chapter 10 wuxuu ka hadlayaa resource and output control of healthy, kheyraadka sida loo xakameeyo, outputka sida loo xakameeyo ayuu la hadlaya, ama control managementina waa la yidhaha. Control management maxaa laga wadaa? Control management, control can be defined as the process of gathering information. Control waxaan hore kusoo qaadanay, sidaan ognahayna waxay noogu jirtay functions of management, shaqooyinka ay leedahay managementga qayb kamid ayay ahayd. Marka waa hanaanka lagu aruurinayo warbixin, comparing of actual results to the expected results. Waxaan dhihi karnaa control laftirkiisa wuxuuba yahaba comparing actual results to the expected results, in natiijada dhabta ee hadda soo baxday in lala barbar dhigo tii la rabay ee qorshe hore ku jirto. That's control, halkaasaa laga ogaan karaa. Kadibna intervening, la farageliyo, to take corrective actions, la qaato actual resultskana in la saxo haddaysan ahayn, if necessary, haddii ay laga maarmaan tahay, oo sidii resultskii la rabay, resultskii la filayay haddii aysan midda soo baxday aysan ahayn, and feasible, hadday suurtagal tahay. Purpose of control system in management. Ujeedada aan ka leenahay maxay tahay? Ujeedada aan ka leenahay waxay tahay clearly communicate the organization's goals, ujeedooyinka ururka inaan gaarno oon dadka gaarsiino wa. Ensure every manager and employee understands the specific actions, iyo maamulo kasta iyo shaqaale kasta inuu fahansan yahay waxyaaba gaarka ah ee looga baahan yahay isaga in ay ururka si loogu gaaro achieve organizational goals si loo gaaro. Communicate the results of actions across the organization. Dhammaan ururka waa in la gaarsiiyaa natiijada la rabo, natiijada la rabo iyo falka lagu qaban lahaa. Ensure management control adjusts changes in the environment. Isbedelka adjust waa in lagula sameeya isbedelka si kastoo isu bedelsho environmentka, in muxuu ahaa ururka maamulka inay macnaha iyaguna bedelaan waa muhim. Steps in control system. Begin by specifying organization's goals. Ku bilow mar walba inaa caddaysid yoolka ururka uu leeyahay, sub goalska iyo objectiveska. Establish responsibility centers, xarumo mas-uulka ah goalska qolada mas-uulka ah, sub goalska qolada mas-uulka ah, objectiveska qofka mas-uulka ah cadde oo ha caddaato. Develop performance measures. Waxaad sidoo kale soo saartaa tallaabooyinka waxqabadka la rabo in lagu cabiro, cabirka waxqabadka waxa lagu cabiray. Measure and report financial performance. Waxqabadka maaliyadda warbixinteeda iyo cabiraadeeda iyana sidoo kale mar walba inay diyaar ahaataa. Measure and report non financial performance. Wixii aan maaliyadda ahayn waxqabadkooda iyagana soo report garayntooda waa muhiim. Good control should, controlka fiican marka maxaa laga rabaa? Inuu noqdo flexible, mid isbedbedeli kara, managerska ay muxuu ahaa u jawaabi karaan si alla sida loogu baado. Provide accurate information, inuu bixi karo warbixin rasmi ah about the organization. Provide information in a timely manner, xilliga warbixinta loogu talagalay in la helo. Waaya, types of control. Types of control mid waxaa lagu magacaabaa open loop control. Controlka lagu magacaabo midka furan, hanaanka furan ama muxuu ahaa dhiftinta furan. Dhiftinta furan waxay tahay no feedback control system, ma loo baahna feedback wax la yidhahda looma baahna. Requires, wuxuuna u baahan yahay midkani, intervention of a human efforts in its operation. Bini aadan inay isdaaraan u baahan yahay, bini aadanka inay kiciyaan u baahan yahay. Example waxaa ka mid ah open loop control systemka automatic machine, washing machine, makiinadan oo muxuu ahaa dharka lagu dhaqo oo kale, bini aadanka inay soo farageliyaan oo shidaan ayay u baahan tahay. Traffic signals, signalka oo kala haga baabuurada marka la fiiriyo taraafikada, samaafarayaasha, nalalka samaafarayaasha waxay u baahan yihiin in bini aadan uu farageliyo, bini aadan uu xakumo, kala xakameeyo waa muhim. Some heating system, heating systemka waxyaabaha muxuu ahaa qalabka wax kululeeya ee guryaha qaar la geliyo markii wadamada qaboobaha ayaa isticmaala. Closed loop, dhiftinta muxuu ayana lagu magacaabo midda xiran. Maxaa laga wadaa feedback control system? Waxaa lagu magacaaba ayana feedback control system, feedback ayuu leeyahay kan. Maxaa laga wadaa? Does not require, mana u baahna, any such human intervention, bini aadan inay farageliyaan uma baahna. Sida mathalan refrigeratorka oo kale, bini aadankii way shideen markii la shido, laakiin inuu wax qaboojiyo, qaboojintiisaas bini aadan luguma laha. Ironto, feeradii oo kale, sidoo kale wax feeraynteeda.
Processkeeda marka muxuu aha controlka wuxuu u baahan yahay, waxaa laga wadaa input inuu jiro, processka inuu jiro, outputna uu jiro ayaa laga wadaa. Components of control. Controlka waxyaaba ka kooban yahay saddex qaybood waa standards, measures, comparison, appraisal. Nidaamka degsan marka koowaad, waxa lagu qiimeynaya nidaamkaas lagu cabirayo ama lagu isku barbardhigayo, iyo qiimeynta nidaamka laftirkiisa, cabiraadii iyo inay sida sax tahay. Standardska serve as a reference points to compare actual results with. Waxaa laga wadaa standardska waxa ay u dhaqmaan waa meeshii laga tixi raaci lahaa si laysku barbardhigo natiijada dhabta ay la rabay. Output standardsna ama muxuu ahaa measureska waxay tahay performance results in terms of quantity, quality, cost or time. Output standard ayaa jira. Waxaa laga wadaa isna waxaa la qiimeynayaa natiijada soo baxda iyadoo loo fiirinayo tiradii la rabay, tayadii la rabay, qiimihii la rabay iyo waqtigii la rabay kusoo baxa. Input standardska ayaa jira waxa lagu magacaabo. Isna waxaa laga wadaa measures work efforts to go into the performance task. Shaqada waxa la gelinayo oo dadaalka la gelinayo ee loo baahan yahay shaqadaas in lagu qabta iyo isna qiimeeya. Measurement iyadana maxay samaysaa? Comparison involve the actual process, xanaanka dhabtaa la raba inuu soo baxo, si outputka soo baxaya specificationskii hore la dejiyey, standardskii la dejiyey inuu dhab ku yahay si loo xaqiijiyo oo conform uu ka bixiyo. Appraisal waxay tahay macnaheedu the continuous monitoring, indha ku haynta joogtada ah, of entire work process, xanaanada shaqada ee dhammaantood, to ensure that there are no deviations, si loo xaqiijiyo inaysan jirin wadadii in laga leexday, kawaacasha inaysan jirin. When deviations are detected, markii muxuu ahaa la qabto waxa la yidhaha ama la ogaado inay jiraan kawaacasho in appraisal process, an intervention is made to affect change. Waxaa la rabaa in faragelin la sameeyo si isbedel dhab ah oo waxtar ah loo sameeyo. Importance controlka. Controlka wuxuu muhiim u yahay qodobadaas ayuu leeyahay. Qodobadaas si fiican u aqri, fiirfiiri, way fudud yihiin. Consideration, maxaa la tixgeliyaa? Laba qayb ayaa la tixgeliyaa controlka marka la fiiriyo: managerial consideration iyo design consideration. Dhinaca maareynta waxyaaba waxaa la tixgeliyaa markii la rabo maareyn control ahaan in la sameeyo, waxbaa laga fiiriyaa. Design control, naqshada markii la dejinayo oo nidaamka la rabo wax lagu xakameynayo, isna waxbaa laga fiiriyaa. Managerial maxaa laga fiiriyaa? Managerial waxaa laga fiiriyaa marka la fiiriyo input point, barta oo wax la gelinayo, ama conversion waa la yidhaahdaa, processna waa la yidhahdaa, process point. Saddex ayuu fiiriyaa: inputka, conversion processka iyo outputka. Saddexdaasba in la fiiriyo. Kow, maxaa la gelinayaa? Hanaanka intuu socdo qaabkuu noqonaya, waxa soo baxayana qaabkay noqonaya. Saddexdaas waa maamulka inay fiiriyaan, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, the focus point of the control will largely determine the degree to which results can be quantified. Tirada ay yeelan karaan natiijada soo baxaysa in iyana la muhiimad weyn ayay leedahay marka la fiiriyo. Marka managerialka waa qodobadaas ayuu leeyahay. Si fiican waa muhiim in ay ka jawaabaan su-aalahaasi. Design controlka isaga muxuu fiirinayaa? Forward looking. Forward looking macnaheed waxaa laga wadaa in order to anticipate, si loo rajeeyo oo loo filo, and detect possible deviations. Forward looking macnaheedu waxay tahay futureka ayuu ku saabsan yahay muxuu ah controlka, waxyaabaha dhici raba ee la qorsheeyey sidii loo qaban lahaa ayuu ka hadlaya, sooma? Marka waa inay jiraan anticipate and detect possible deviations, in la fisho inay weecasho dhacayso, in la fisho in la qaban doono muxuu ahaa weecashadaas dhici doonto, ka hor intaysan dhicin kahor in lasii rajeeyo. Realistic, understandable users, waa in muxuu ahaa uu yahay controlku mid waaqica inuu yahay, inay fahmi karaan dadka isticmaalayaasha ah. Waa harmony with, inuu waafaqsan yahay, the rest of the organization, ururka dhammaantiisa inay isku waafaqsan yihiin. Accuracy, timeliness and real reliability, inuu yahay muxuu ahaa controlkaasi mid saxa, in waqtigiis mid waqtigiisan inuu yahay, mid la isku hadlay kara inuu yahay, oo corrective changes must not be wrong and reliable, inaysan noqonin kuwa muxuu ahaa corrective actionska la sameynayo oo controlka uu isticmaalayo, inaysan noqonin isbedeladaasi kuwa qaldama ama aan la isku halay karin. Waxaa muhiima in muhiimad la siiyo qiimaha iyo dhaqaalaha marka la fiiriyo, qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay dhaqaalaha in la fiiriyo qiyam. Information appropriate, warbixin saxa in la helo, oo sufficient information at the right time in la hela iyana qasab. Human resource management. Human resource management chapterkeena 11aad wuxuu ka hadlayaa waxaa lagu magacaaba maareynta muxuu ahaa shaqaalaha sida loo maamulo, ama human resource sida loo maamulo health careka ayuu ka hadlaya. What's human resource management? Maxaa laga wadaa?
Human resource management waxaa lagu qeexi karaa waa hanaanka in lagu keeno shakhsiyaad iyo ururka la isku keeno, sidaa darteed si yoolalkii la rabay ama yoolkii ururkan uu rabay loo gaaro, shakhsiyaad awood leh oo qaban kara yoolalkii ururkan uu lahaa, hiigsan kara in la helo. It is that part management process which is concerned with the management of manpower, workforce in the organization. Waa qeybta qusaysa maamulidda shaqaalaha, maamulidda kooxda shaqaysa ee ururka ku jirta. Scope muxuu diiradda saaraa marka? Muxuu soohdintiisu maxay tahay? Wuxuu personal scope ayuu leeyahay, personal aspect ayuu leeyahay, welfare aspect buu leeyahay, industrial relations aspect ayuu leeyahay. Macnaha saddex dhinac ayuu uu soohdin ah ayuu leeyahay. Soohdinta dhinaca shaqaalaha, in la qorsheeyo shaqaalihii, in muxuu ahaa shaqaale la shaqaalaysto, in shaqaalihii la xusho, in shaqaalihii boos la dhigo, in muxuu ahaa shaqaalihii meel loo wareejiyo, in shaqaalihii la dalacsiiyo, in shaqaalihii la tababaro, in shaqaalihii la horumariyo, in shaqaalaha qaabkooda muxuu ahaa ay loo kala nidaaminayo, in lacagahooda dib lacagahooda la siiyo, incentive dhiirigelin in la siiyo, wax soo saarkooda in la fiiriyo. Dhammaan kuwaas marka waxay yihiin waa personal aspect, dhinaca uu ka quseeyo shakhsiyaadka marka la yidhaha. Waa dhinac aad u ballaaran markii la fiiriyo, dhinac walbaba muxuu ahaa buug aad u faahfaahsan ayuu leeyahay oo keligiis muxuu ahaa human resource management buug gooniho aad u weyn waa. Waaya, welfare aspect, dhinaca marka la fiiriyo ee shaqada ee wanaagsanaanteeda, dhinaca working conditionska, amenitieska, qofka macnaha wanaagyada iyo dhinaca wuxuu shaqada ka filaya marka la fiiriyo, waxaa muhiima inay jirto canteens, maqaayadihii, muxuu ahaa crecheski, rest lunch rooms, housing, transport, medical assistance, education, health, safety. Waxaasoo dhan waxay yihiin waxyaabaha dhinaca qofka wanaagiisa ah. Shaqadan, shirkadan muxuu ku jeclaan karaa qofkii? Mathalan inuusan ku gaajoonaynin oo uu leeyahay meel uu muxuu ka qaday karo, inuu leeyahay meel uu muxuu ah uu ku nasanayo xilliga uusan shaqo lahayn, inay jirto medical assistance, inuu helayo caafimaad, in waxa la barayo waxyaabahaas caafimaadkiisa in la ilaalinayo ayaa waxaa lagu magacaabaa welfare aspect lagu magacaabaa. Industrial relationship, xiriirka marka la fiiriyo, labor management relations, shaqaalaha iyo xiriirka hay'adda ka dhexeeya maxay? Joint consultations oo tashi midaysan ama loo dhan yahay, collective bargaining, gorgortan loo dhan yahay, grievance handling, inay jirto muxuu ahaa waxyaabaha qaladaadka ama dhacaya ama muxuu ahaa grievanceska uu ka qabi karo qofkan, cuqdada uu ka qabi karo ama dhibka loo geysan karo, in qola xalisa ay jirto. Disciplinary procedures, inay jiraan muxuu ahaa nidaam oo qofkii muxuu ahaa kala xalinaya inuu jiri karo, waa muhiim. Intaasoo dhan marka waxay yihiin iyo in kaleba qaybta laga fiiriyo welfareka marka laga fiiriyo ayaa waxaa la dhahaa waxa loo yaqaano industrialka. Marka saddexdaas scope ayuu leeyahay: personal aspect, welfare aspect, industrial relations aspect ayuu leeyahay. Basic motivations, dhiirigelin markii la fiiriyo, dhiirigelinta waxyaabaha asaaska. Motivation is derived from the word motive, which means needs, desires, urges, wants, drives within the individual. Qofka motivation markii la yidhaha, qofka gudihiisu ka imaada. Qofka gudihiisa waxa riixaya waxay tahay baahiyaa riixaysa, damacaa riixaya, waxaa riixaya dhiirigelin, waxaa riixaya rabitaana riixaya, waxaa riixaya qofkan waxyaaba la yidhaha drives, waxyaabaha qofka dhaqaajiyayaasha. It is the process of stimulating, waa hanaanka lagu kicinayo, people, dadka, to actions, fal si ay u sameeyaan, to accomplish, si ay u gun gaaraan, goals, higsiga, of the organization. Marka some of the factors that stimulate people's behavior can be desire of money, success, recognition, status, respect from other people, job satisfaction, teamwork. Waxyaabaha qof dadka kiciya, isirada kiciya waxaa ka mid ah, dhaqanka dadka kicin kara waxaa ka mid ah inuu qofkaani damacsan yahay lacag inuu helo, inuu guul gaaro, in la aqoonsado inuu rabo, heer sare inuu gaaro inuu rabo, respect from other people, in dadka kale ay qadariyaan inuu rabo, job satisfaction, ku qanacsanaanta shaqada inuu la dhacsan yahay, teamwork, inuu koox la shaqeeyo iyo wixii la midka ah. Importance motivation muxuu muhiimad u leeyahay? Wuxuu kiciyaa human resource ayuu wuxuu ku kiciyaa action, inay qabtaan fal inuu qabtaan. Wuxuu wanaajiyaa level of efficiency, kartida muxuu ahaa heerka ay tahay ee shaqaalaha ayuu wanaajiyaa. Wuxuu sameeyaa leads to achievement of organization goals, to organizational goals, yoolalka ay lahayd ururka in la gaaro ayuu ku hagaa ama uu ku kaco. Sidoo kale wuxuu sameeyaa build friendly relationship, xiriir saaxiibtinimo in la abuuro ayuu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa Stability of workforce, deganaanshaha ama xasiloonida shaqada, dadka shaqeeya inay si xasilooni u shaqeeyaan. Motivation theoryga marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta wax lagu magacaabo theories uu leeyahay. Content or need theory, aragti lagu magacaabo aragtida ee waxa uu ka kooban yahay waxa lagu dhiirigelinayo qofka ama baahida dhiirigelinta keenaysa. Motivation focus wuxuu diiradda saaraa markaas focus of internal to individual, qofka waxyaabaha shakhsigiisa ee la rabo in qofkani dhiirigeliyaan ama ay kiciyaan, energize ay ku sameeyaan qofkan, inay kiciyaan hemigiisa, direct behavior, habkiisa dhaqankii, habdhaqankiisa inay hagaan. Waxyaabahaas waxaa lagu magacaaba marka motivation oo content la yidhaahdo wa motivation oo need la yidhaahdo wa. Process cognitive theory, process hanaanka ama cognitive theory hanaanka lagu magacaabo hanaanka fahamka ama processka maxay tahay? Kan wuxuu yahay waa consciousness, conscious of a human decision, damiirka go-aanka qofka bini aadamka ayaa la muxuu ahaa la kicinaya. Waa qofkani macnaha sida loogu sharxayo damiirkiisa in la kiciyo, in damiirkiisa lagu kiciyo ayaa la rabaa. Taas marka waxaa lagu magacaabaa theorieska ama uu yeelan karo. Conflict maxaa la dhahaa? Conflict management oo ay hoos imaanaysa qaybtan muxuu ahaa human resource management. Conflict waxay tahay may be described as difference in opinion. Conflict waxaa la yidhahdaa kala duwanaanshaha aragtida, perspective, personality, aragtida dhinaca ay tahay ama shakhsiyadda in lagu kala duwanaado. Two or more people, laba qof ayaa iskhilaafi karta, dad badanna way iskhilaafi karaan. Where person perceives, halkaasoo qofka uu fahmayo, the opposition, in mucaarad lagu yahay, of the other, qofkan kale inuu mucaarad ku yahay. It conflict can be simply within or between and among. Waxay noqon kartaan mid muxuu ahaa qof dhexdiisa, isaga laftirkiisu uu muxuu ahaa iskhilaafsan yahay. Laba qof bay u dhexayn kartaa, dad badan way u dhexayn kartaa. Markii la yidhaahdo within one person, qof dhex, hal qof dhexdiisa ayaa muxuu ahaa conflict of interest, sidaan maa yeeshaa, sidaan maa yeeshaa, laba shay darteed ayaa waxaa laga yaabaa adi laftirkaaga inaad muxuu ahaa laba aragti aad hal shay laba aragti ka yeelatid. That is within. Intrapersonalna waa la yidhaha, intrapersonal ayaa la yidhahda. Waxaa jirta mid muxuu ahaa between two persons, interpersonal one, interpersonal laba qof ay udhexaysaa. Kan kalena muxuu ahaa a group of people waa. It can be constructive or destructive. Khilaafku wuxuu noqon karaa mid wax burburiya ama mid muxuu ahaa constructive, wax dhisa noqon karaa. Constructive inuu yahay mid wax dhisaya ama destructive mid wax baabiinaya. Waayahay, causes of conflict waxaa keeni kara waxaa kamida differences, personal differences waxaa kamida shakhsiyaadka muxuu ahaa kala duwanaanshooda, lack of clear job descriptions, shaqada qofka iyo responsibility mas-uulka shaqsiga waxa uu ka yahay inuusan aqoonin, aysan u cadayn shaqadiisa, aysan u cadayn ayaa khilaaf keeni karta. Role of incompatibility, inuusan qofkan kaalinta loo dhiibo uusan kasoo bixi karinba. Organizational issues ayaa kamid a muxuu ahaa arrimo oo quseeya dadka muxuu ahaa organizationka laftirkiisa. Higher level of stress, qofkii walwal badanaa jira. Resource scarcity, macnaha qalabka la haysta ayaaba la isku dagaalaya, qof walba qalabkan fiican ayuu rabaa inuu helo, qalabkii aad gabaabsi u ah. Job uncertainty, shaqadii laftirkeeda ayaa waxay tahay mid aan la hubinayto. Waxaa ka mid ah others specialization, takhasuska ayaa keeni kara. Multitasking, shaqada faraha badanaa keeni karta. Role interdependency, kaalinta oo soo dhex gasha ayaa keeni karta oon kala cadayn. Task blurring, shaqadii oon la qeexin oon si fiican loogu cadaynin. Mismatched expectations, khilaaf waxaa keeni kara filashooyinkii la filayay iyo kuwii hadda dhabta ah oo muxuu ahaa isdabaqi waaye, isku dhigmi waaye. Change, isbedelaa la sameeyey, isbedelkii oo qofkii khilaafsan yahay. Differential rewards, kala duwanaanshaha abaalmarinta. Communication barriers. Waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin waxyaabaha sababi kara khilaafka sababi kara. Methods resolving conflict, shan qayb ayaa lagu xallin karaa khilaaf markii uu jiro. Khilaaf waxaa lagu xallin karaa shan wado midkood. Competition, tartan in lagu xalliyo. Tartan see lagu xalinaya? Tartan waxaa lagu xalinaya, mathalan waxaa la rabaa meeshan hal qof inuu kasoo baxo, dad badanaana shaqadii u tartamaya, hal qof oo ugu sareeya shaqadaas hal qof bisaa laga rabaa bis. Competition la sameynaya, competitionkii waa in uu jira qof ku guuleysta, waa inuu jira opponent party inay isdhiibto oo waa layga raayay oo dhaho qofkaasi. Sida muxuu doorashooyinka oo kale, markii doorasho la qabanayo oo kale, doorashada hal qof aa laga rabaa sooma, halkii qof inuu kusoo baxaa la rabaa. Collaboration, wada shaqayn. Collaboration, wada shaqaynta macnaha waxay tahay qof walba inuu fikrad soo jeediyo, aragtida in la abuuro, soo jeedina in la abuuraa la rabaa. Collaboration saasaa lagu sameyn, wada shaqayn inay dhacdo. Compromise macnaheedu waxay tahay xal in la gaaro.
Xal in la gaaro, labada dhinac inay inta wada hadlaan, ay isku imaadaan, wada xaajoodaan. That is compromise. Avoidance. Avoidance waxay tahay macnaheedu to look away from the conflict, qofkan inuu ka fogaado aragtida, inuu iska indhatiraba. Let's pay less attention to it or cool it down, inuu isqaboojiyo qofkii. Mathalan, qofkan wuxuu arkay inuu isagii doondoonayo. Markuu arko inuu doondoonayo, inuu ka fogaado. Marka hadalka u kululeeyey, isaga inuusan u kululeynin oo khilaafkii dhanba uu xali, si uu ku xaliyo inuu sameeyo. Avoidance inuu sameeyo, ka fogaansha inuu sameeyo. Accommodation. Accommodation waxay tahay entails giving opposing side what it wants. Qofkan kaasoo horjeeda inaad macnaha dejisid wixii uu rabay, aad u ogolaataba. Haye, saas ma rabtaa? Haye, yaan khilaafkan sii soconin. Waa entails, wuxuu ku saabsan yahay giving, in la siiyo, the opposing side, dhinaca kaasoo horjeeda, what it wants, waxa ay rabto. Waxa u samaysa markaasi accommodation aad u samaysa waay. Performance management and appraisal management marka la yiraahdo, human resource management waxay leedahay performance management, waxqabadka, maareynta waxqabadka, iyo appraisal, qiimeynteeda, sida qofkan wax u qabtay in la qiimeeyo iyo waxqabadka in la maamulo. Performance appraisal, qiimeynta waxqabadka, is about assessing staff's work, shaqaalaha shaqada ay qabteen in la qiimeeyo, for development, si loo horumariyo. It is the time of the year, waa shaqsi sanadka markiis, when the employees are evaluated, markaasoo la qiimeeyo shaqaalaha, on their performance, waxqabadkooda. Shaqaalaha waxqabadkooda ayaa lagu qiimeynaya during the last 6 months, 6dii bilood ugu dambeysay qofkan waxqabadkiisa sidoo ah, or one year, ama hal sano, depending upon, waxay ku xiran tahay, time frame that it sets for them, had iyo jeer waqtiga loo dejiyo ayayna ku xiran tahay. The process is conducted between the two employees or his and her manager for the first round and subsequently between the manager and the manager's manager before going into the third round, which involves the above people excluding the employee but involving the human resource manager as well. Wuxuu leeyahay macnaha qaabka loo qabanayo markii la fiirinayo, qof koowaad laba shaqsi a isqiimeynaysa, kadib maamulahoodii aa qiimeynaya wareegga koowaad. Wareegga ku xiga xitaa maamulaha maamulihiisa ayaa sii qiimeynaya, kadib maamulaha dhan oo muxuu ahaa human resource management ayaa loo sii tegaya. Wareegga dhan oo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay si loo ogaado xogta saxda ah in la helo ayaa la hiigsanaya. Performance management. Performance management waa arrin aad ballaaran. Wuxuu leeyahay waa is a broader in scope and little more complicated than appraisal. Performance management marka la fiiriyo way ka ballaaran tahay scope ahaan marka la yidhaahdo maareynta waxqabadka, aad ay uga ballaaran tahay marka loo fiiriyo appraisalka marka la fiiriyo, wayna ka adagtahay markii xoogaa way ka yara adagtahay. Is the process reviewing employees performance, waxaa la qiimeynaya waxqabadkii qofka ayaa la qiimeynaya, during his preceding year, sanadkii hore sidoo ah, or cycle of cycle, wareegiisii hore sidoo ahaa. Deciding, waxaa la go'aansanaya, where he or she stands, meesha ay taagan tahay isagoo ama iyada uu taagan yahay, as far as his previous, dadka kale ee u dhigmo marka la fiiriyo, in the same band, ay isku kooxda yihiin, are concerned. Performance management waxa uu sidoo kale daboolayaa joint goal setting, in la dejiyo yool higsi guud in la dejiyo, continuous progress review, in dib loo fiiriyo muxuu ahaa dib u eegis soconaysa horumarka uu qofkaani sameeyey, frequent communication, inuu jiro xiriir joogto ah inuu jiro, feedback and coaching for improved performance, inuu jirto dib u eegis iyo tababarid muxuu ahaa si waxqabadka loo wanaajiyo, implementation of employees development programs, in la fuliyo horumarinta barnaamijta horumarinta shaqaalaha, rewarding achievements, qofka guul gaarana la abaalmariyo. Waaya, ugu dambeyntii, organizational change, organizational dynamics, change and other contemporary issues in health management. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ama chapterka ugu dambeeya, what's change in organization? Isbedel maxaa la dhahaa? Change wuxuu yahay waa hanaanka exerting influence, lagu isticmaalayo ama lagu adeegsanayo influence, saameyn lagu isticmaalayo. Exerting, in la isticmaalo, influence, saameyn in la isticmaalo, on other dad, another person, qof kalena ku isticmaalo, to modify, si u bedelo qofkaasi, behavior, habdhaqankiisa. Qof kale ayaad waxaad u isticmaalaysaa saameyntaada aad qof kale ku leedahay si uu u bedelo habdhaqankiisa qofkaasi. That is a change. Influence may be, wuxuu noqon karaa, covert, in la bedelo, or overt, si sharci ah, si sharci ah, that's overt. Waaya, advertent. Advertent Si feejigan oo taxadir leh in loo bedelo. Inadvertent, si aan feejignayn. Explicit, si cad. Inexplicit, si aan caddayn. That is wayska la isticmaalayo wey. Aan kasii soconno. Humans interact in systems, bini aadamka waxay la falgalaan hababka jira, that exert influence, kuwaasoo isticmaala saameynta isticmaala, on their behavior, habdhaqankooda. Managers constantly attempt, maamulayaasha badanaa si joogta waxay isku dayaan, to change system, inay bedelaan habka, from present to desired, sida uu hadda yahay ay ka bedelaan, sida ay rabaanna u bedelaan. Pressures for change, cadaadiska ku imaan kara maxaa ka mid ah? Cadaadiska changes in demographics, qofka demographics in la bedelo, isbedelada oo demographicska ku dhaca qofka, da'diisa, shaqadiisa, aqoontiisa, that's demographic. Shifting political dynamics, isbedelada muxuu ahaa siyaasadeed ee bedelaya laftirkooda cadaadis ay keenaan, way bedelaan. Changes in societal values, qiyamka waxyaabaha ay qiimeeyaan bulshadu laftirkooda isbedela. Variation in government regulations, kala duwanaanshaha dowlad nidaamyada dowladaha. Technological advances, horumarka muxuu ahaa farsamada. Aspiration performance asymmetry, isbedelka ama hanaanka waxqabadka aan wanqarka ahayn ama aan tooska ahayn. Life cycle forces, awoodda muxuu ahaa nolosha isbedelaysa. Majority types of changes, resistant to change, isbedelada dhacaya marka muxuu ahaa qaabka ay noqon karaan, waxay noqon karaan structural change, qaabka inay isbedelaan, horumar ahaan inuu isbedelo, developmental, transitional change, isbedel oo laga guuri karo oo muxuu ahaa madbaa, transformational change, isbedel oo isaga dhan waxyo dhan toos loo wada bedelayo. What are the causes of resistance of change? Resistance to change, isbedelka maxaa sababa qofkan in macnaha uu isbedelkii ka hor imaado, inuu iska caabiyo, resistance inuu ku sameeyo? Waxaa ka mid ah lack of understanding, qofkan ma fahansanaba isbedelkan sheega, ma fahansana. Belief that change is not necessary, ama wuxuu aaminsan yahay in isbedelkani uu yahay mid aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ka mid ah lack of trust, Aamina la-aan, qofkani macnaha ma aaminsana qofka waxa oo isbedelka sameynaya. Relative higher cost, waxa uu leeyahay muxuu ahaa costigiisa ayaa aad u sarreeya. Threat to the values and ideals, qofkii wuxuu aaminsan yahay inuu qiyamkiisii iyo wanaagyadiisii inuu ka hor imaanayo oo halis ku yahay. Self interest, dantiisa, danta naftiisa ayuu ka hor imaanaya. Fear of the unknown, waxaan la ogeyn, isbedel aan la ogeyn waa waxaa ka imaanaya. Lack of self efficacy, fear of personal failure, qofkani macnaha waxqabadka shakhsiyadiisa ayuu ka baqaya, shakhsiyadda waxqabadkiisa ayuu ka baqaya inuu ku guuldarayso. Risk of aversion, in macnaha la bedelo ayuu muxuu ahaa halista ay leedahay ayuu ka cabsanaya. Mathalan low tolerance for risk, qofkan uma dul qaadan karo waxyaabaha oo dulqaadkiisa uu yar yahay markii halista la yidhahdo. Resentment of the interference, faragelinta ayuuba necab yahay qofkan in faragelin lagu sameeyo. Alternations surprise, alterations in the informal organization, habkii ururka oo isbedela, isbedelada noocaas oo ku imaada. Lack of recognition of the need, baahidiisii ma la aqoonsan, la baahi aqoonshalaan. Isbedelkan waxa uu u diidan yahay. Revenge, aarsi buu rabaa oo ka aarsanaya qofkan mar hore uu ka diiday. Surprise, soo booda ayuu ku yahay qofkii oo lagalama tashan. Lack of consultation aa jira. Poor timing, xilli xuna lagu soo aadiyey. Poor approach, hanaanka isbedelka loo isticmaala ayaa qaldan. Misunderstanding aa jira. Absent of benefits, faa'iidooyin ma laha. Waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin waxyaabaha keeni kara qofkan inuu iska caabiyo, inuusan isbedelkaasi qaadan. How to mitigate, sidee lagu deji karaa marka resistance, iska caabida, to changes? Change strategies, qaabkee loo isticmaali karaa? Managing resistance to change, sidaa u maamulaysid iska caabinta isbedelka, waxaad samaysaa uu leeyahay create an atmosphere, jawi abuur, of trust, in lagu aamino, confidence, in kalsooni lagugu qabo, that will minimize, taasoo yaraynaysa, resistance, iska caabinta yaraynaysa. Increase understanding, waxaad kor u qaadaa fahamka, to guarantee, saa u damaana qaadid, cooperation, wada shaqeyn, from the subordinates ee kaaga imaata. Communicate, xiriir samee, u sheeg, u sharax wixii dadka. If the unknown, hadday yihiin waxaan la aqoon, the unfamiliar, isbedelka uu yahay waxaan la aqoonin, that's creating, kaasoo abuuraya, uncertainty of the future, waxaan la aqoonin mustaqbalka waxa ay ka qabaan waxaan hadduu yahay. Gain the confidence of those who are to be affected by the change, hano oo hel kalsoonida dadka muxuu ahaa laga yaabo in ay saamayso waxa la yidhaahdo isbedelka. Babo involving them, adoo in studies, participative support, si fiican oo ka qayb qaadasho inay uga qayb qaataan. Effective Effect the change slowly, tartiib tartiiba waxa u bedel, hal mar ha bedel. Be flexible when implemented the change, noqo qof isbedeli kara markii aad fulmaysid. Change strategieska waxaa kamid ah fellowship strategy, inaad isticmaashid la saaxiibidda, hanaanka muxuu ahaa istaraatiijiyadda la saaxiibidda la yidhaha. Political strategy, mid siyaasadeed. Economic strategy, midda dhaqaalaha. Academic strategy, midda waxbarashada. Engineering strategy, military strategy, istaraatiijiyadda loo isticmaalayo in waxaan lagu bedelo. Confrontation strategy, kulligood marka la fiiriyo waa istaraatiijiyada la isticmaalo markii isbedel la sameynayo. Ciidan in la isticmaalo haddii wixii dadkii ay qaadan waayeen, isbedelaa la rabay in la sameeyo, ciidankii lagu dalbaday, injineeradii macnaha la tashi lagala sameeyey, iyagii macnaha isbedelkii la rabaa inay sameeyaan. Confrontationka uu xun oo iskoormaad in toos loo galo. Contemporary issues waxaa weeyaan intersector collaboration, decentralization. Laba arrimood ayaa aad u muhiimsan. Waxaa lagu magacaabo intersector collaboration, inay jirto qaybtaasi wada shaqayn qaybta hoose ka dhexayso waa muhiim. Decentralization, go-aanka in dhexda la dhigtana waa muhiim. Factors that influence intersection collaboration waxaa ka mid ah the presence of clear and ambiguous policy of collaboration, inay jirto siyaasad cad oo aan maldahnayn inay jirto waa muhiim. Availability of an willingness of stakeholders to share resources, khayraadka in la wadaago, khayraadna la heli karo waa muhiim. Presence of open door policy, inay jirto siyaasad albaab furan. Good communication, inuu jiro xiriir fiican between udhexeysa parties involved, shakhsiyaadka in macnaha ay xiriir fiican u jiro. Ability to share the envision collectively and build mutual trust, in muxuu ahaa laysla wadaaga aragtida, in muxuu ahaa la dhiso xiriir is-aaminid laba geesooda in la aamin la sameeyo. Absence of effective platform or forum of stakeholders to deliberate, in macnaha la helo inay meesha hadday ka maqan tahay waa eber waxaa la yidhaahda effective platform, meel oo dadka isugu imaadaan oo waxtar leh hadday maqan tahay, or forum ama muxuu ahaa shir oo for stakeholders to deliberate, si ay u muujiyaan wixii ay jiraan. Lack of commitment of the key stakeholders waa dhibaato iyana ku imaan karta in wada shaqaynta hanaankeeda ay fududeyso, caqabaday noqon karta. Absence of formidable planning capacity in the district, some districts, inay macnaha soo qorsheeyaan wada shaqayntii siday ku dhici lahayd, qorshahaas maqnaanshihiisu iyagana dhib u keena. This one is marka waxay yihiin waa kuwa hore waxay ahaayeen waxyaabaha wanaajin kara intersectiga, waxyaabaha saameyn kara. Kuwan si fiican u saameyn karaan, kuwan hoose oo dhanna waxay u saameyn karaan factorieska u saameyn kara way intersect collaborationka si dadban u saameyn kara ama si qaldan u saameyn kara. Benefits of decentralization, faa'iidada ay leedahay decentralizationka maxay tahay? Decentralization, in go-aanka dhexda la dhigto, faa'iidada ay leedahay: facilitates, waxay fududeynaysaa, prompt and timely execution of government policies, siyaasadihii in waqtiga loogu talagalay la fuliyo, si fiicanna loo fuliyo. Encourage, waxay dhiirigelinaysaa, the sense of belongingness, dareen lahaansha ah inuu qofkii leeyahay, inclusion, inuu ka mid yahay, at the lower level, heerarka hoose. Minimize, waxay yareynaysaa, inequity, sinaan la-aanta, in the distribution, qaybsiga, of the central government health resources, khayraadka dowladda dhexe marka la qaybsanayo, among the different levels, heerarka kala duwan. Foster, waxay sare u qaadaysaa, commitment, ka go-naanshaha, to implementation, fulinta, of the government's development programs, barnaamijta horumarinta dowladda in ay ka go-anta. Demerits of decentralization, waxyaabaha oo hoos u dhigi kara waxaa kamid ah oo aysan ku fiicnayn waxaa kamid ah some national or regional authorities are general reluctant, dadka qaar waxay yihiin kuwa macangagiina oo madax adag inay aqbalaan muxuu ahaa marka in dib loo qeexo, kaalimo cusub loogu yeelo, way ka madax adag yihiin. Staffka laftirkiisa, shaqaalaha laftirkooda ayaa waxay yihiin kuwa ka madax adag in accepting postings, inay muxuu ahaa aqbalaan meelaha loo dhiibo cusub, maamulada cusub oo degmooyinka cusub oo la abuuro. Poor quality staff, shaqaalihii laftirkoodii muxuu ahaa oo aad tayadooda aad u hooseyso. That's the end of intaas. Macnaha waxaa noogu dhan barnaamijkeena. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aal ah waa furan yihiin, waxaana igu soo hagaajin kartaa dadkay1@gmail.com.